Dee diyaaraddu inay iska timaaduun bay ahayd. Hawadaba ciddaa taagan oo isbaara dhigatay waa maxay ya?
Raadaal bay ku socotaa diyaaraddii iyo hagistii.
Dee raada dee may baktiisata waa raadaalkuna iska soo socota iyo ogaan lahaaba.
Dee jihaaday ka lumaysaa.
Isee uga lumaysaa?
Meelo kale afka saaraysaa iyo Garow iyo dee Yaman.
Dee laamigaasoo nimankii diyaaraddan Etoobiya 10-ka sane fadhiisinayey airportka Hargeysa, maxaa kuwa darawalada loogu soo dhiibi waayo?
Soo dhawaada daawadayaal.
Iyagaa garanaya.
Weli hawadii waxa weeye dhinaca Somaliland dhibaata ka taagan. Ninkan odayga hadalkiisa aad buu iga qosliyey. Nimanka Ogaadeenka maxaa loo lahaa? Waa badawiin iyo doorka kuwa badawiina ku jira. Odaygu wuxuu leeyahay waxaa weeye hawada ma isbaaraa taalla? Haa, isbaaraa taalla. Xasan Sheekh baa isbaaro dhigtay, tuug weyn oo waxa weeye ummadda Soomaaliyeed ku amar taagleynhaya ayaa isbaaro dhigtay, oo hawada isbaaro ayaa taalla, lama mari karo. Nin baa dhigtay isbaaro. Arrinkii waxa weeye e-visaha dadka reer Somaliland dhibaato aad u fara badan ayuu ku hayaa. Welina waxaad moodaa arrinkaa in uu taagan yahay. Dadkii waxa weeye dibadaha kasoo safrahayay ee imaanhayay Hargeysana dhibaato aad u fara badan ayay ku qabaan waxa weeye e-visaha. Dowladda Soomaaliyana sharcigan waxaad moodaa inay ka gaday caalamka kale iyo waddamada dunida, oo waxa weeye waddamadu ay qaateen sida kaniinigii ay u laqeen. Duleedka maanta Hargeysa magaalada dusheeda diyaarada iska marahayay oo hawadii waxa weeye la dhahay qalab Taiwan laga keenay. Maalmahan baan ku faanina Xasan baa af guriga lagu riday. Dee diyaaradihii way jeedheen oo way iska marahayaan. Xaaladdu marka waxa weeye aad bay u cakiran tahay. Qaybo ka mid a dadka reer Somaliland oo arrinkan si adag ooga hadlay oo waxa weeye dibadaha ku nool ayaan muuqaalkooda oo hadlahaya intaan kasii dayn doona. Muuqaalkuna wuxuu u badan doonaaba dadka cabashada ay ka qabaan e-visaha iyo dhibaatada ay ku hayso. Arrinkan waxaad moodaa in uu dhib ku yahay ummadda shacabka, inay tahay isbaaro Xasan oo ugu talagalay inuu dhigtay dhinaca hawada. Xagga dhulka mar horuu dhigtay oo waxa weeye Muqdisho iyo dadkeediiba u dhigtay oo uu baabiyo laqay. Kuwan marka Hargeyse iyo meesha la yidhaahdo Boosaaso iyo Garowe iyo waxa weeye wuxuu ogyahay inuu dhulka waxba kaga qaban karin oo dhinaca dhulka uusan soo mari karin, waxba uun ka dhibaatayn karin, garoomadooda uusan xidhi karin, ciidan uusan geyn karin. Marka xagga hawada ayuu dharunka ka jarhayaa xoogaa yar. Waxa weye dadka ka imaanaya fiisada laga qaadahayay ayuu rabaa inuu asagu cuno oo ka macaasho. Marka waxaan leenahay dhibaato aad u fara badan ayuu ninkan ummadda Soomaaliyeed ku hayaa. Ummadduna waxay faataxa maraysaa meel ay ku nooshayba Soomaaliyeed Ilahay inuu Xasan dhaafiyo, Xasan Ilahay inuu dhaafiyo. Xasan ninkii dhahaa Xasan baan difaacahaya waa khaynu waddan, waxa weeye waa ahlu naar, waxa weye waa mufsid. Xasan waa tuug, tuugna sidiisaba lama taageero. Tuug wuxuu leeyahay in la xidho iyo in la dilo, wax kaloo uu leeyahay ma jiro. Marka haddan waa tuug weyn oo madaxweyne waxba ayna ka qaban karin. Marka waxaan leenahay Ilaahay ummadda Soomaaliyeed dhaafi. Bal aan dhegaysano dadka waxa weeye dibadaha kasoo safrahaya iyo qusulada ay Somaliland ay ku leeyihiin dhinaca reer Yurub oo aad oga cabanaya dadkii in ay safarkan e-visaha dhibaato fara badan uu dadkii uu ku hayo. Ummaddiina waxaa weeye arrinkaas ay ku tahay dhibaato aada u weyn, waxbaana laga qaban laayahay. Reer Somaliland gudahooda waxay leeyihiin Cabdiraxmaan Cira arrinka waxbuu ka ogyahay, xogowgiisa loo tuuray dadka unbuu waxa weeye tusahaya wejiga ayay leeyihiin oo madax tus u samaynaya mooyeene waxbuu ka ogyahay. War Cira waxbuu ka qaban laayahay ama horuu ka qaban lahaaye. Waxa weeye sharciga sharci baa shaqaynhaya. Marka haddii aad waddan ahaan lahaydeen Soomaaliya ka go-ono la aqoonsanaya, Xasan idinkuma soo xadgudbin, laakiin wuxuu idinku maraanmarsiyoonayaa inaad Soomaaliya ka tirsantihiin. Marka waxa weye isbaadho hawada dhigto. Warbal dadkan ila dhegeysta cabaadkood.
Jidgooyada Villa Soomaaliya ay ku baadhanayso dadka u socda magaalada Hargeysa iyo Garowe ayaa meel walba oo adduunka ah saamaysay, waxaana iska soo daba dhacaya cabashadeeda. Haddaba si aynu faahfaahin uga helno culaysyada dadka reer Somaliland saaran iyo caqabadahan iska daba imanaya, waxaa si toosa khadka telefoonka ugu jirta wakiilka Somaliland ee waddanka Finland, Saamiye Muuse, oo iyadu si toosa ula xidhiidhay safiirka Skandinafiyanka u fadhiya waddanka Itoobiya. Saamiya, soo dhawow. E-fiisaha iyo nidaamka dalkugalka Soomaaliya culays badan ayuu ku hayaa dadkii qurba joogga ahaa. Maxaad kala kulantay safiirka waddanka Itoobiya u fadhiya wadamada Skandinafiyanka ee aad la hadashay?
Caqabado nooceeya ayaase la dareemayaa toddobaadadii ugu dambeeyey oo dalkugalka Soomaaliya la xidhiidha?
Waxaan si toosa u wada xidhiidhnay safiirka Ambassador Mehretib oo u fadhiya, oo ah safiirka extraordinary oo fadhiya wadamada Scandinavianka, gaar ahaan dalka Sweden, oo arrintan markii aan aragnay in muwaadiniin fara badan oo reer Somaliland ay ku cadilan yihiin Addis Ababa, Ethiopia, airportka oo diyaaradii laga reebay. Markaan la xidhiidhay safiirkii email iyo waxaan ku wada xidhiidhnay telefoonba, waraaqihii iyo documentiyadii ay dowladdeenu soo saartay, wasaaradda hay-adda duulista iyo hawada ayaan u wada diray, iyo wareegtooyinkii soo baxay ee de dowladdeena mowqifkeeda ah, iyo weliba waraaqihii aan u qori jirnay muwaadiniinta reer Somaliland ee kaga doofayay Finland sidii ay dee u shaqaynaysay. Safiirka markaa wuxuu ii ballan qaaday, isagoo markii hore ka yaabay arrinkan, in uu isagu laftigiisu xogtaa raadin doono oo toos ula xidhiirayo headquarterka Ethiopian Airlines. Safiirkii markaa wuxuu iila soo xidhiidhay maanta. Maanta markuu ila soo xidhiidhayna wuxuu ii sheegay arrinkani inuu yahay arrin systemka diyaaradaha Ethiopian Airlines oo lagu soo rogay, oo systemka ku jiro e visahaas oo weliba code leh. Marka qof kasta oo dhoofaya waxaa lagu amray diyaaradaha Ethiopian Airways caalamka dhan in ay soo qaadaan qofka keliya ee wata e visada oo code number leh, oo markaa uu ka dhoofi karo airportada caalamka, uu soo raaci karo Ethiopian Airways. Dabcan arrintaasi waa arrin u gaar ah reer Somaliland, waayo waxay ugu tahay gaar Somaliland baa isticmaasha Ethiopian Airways markay imanayso Somaliland iyo Fly Dubai. Dadka kale waxay isticmaalaan Turkish Airways, laakiin tan dhibaatadani waxay noqotay dhibaato systemka Ethiopian Airlines lasoo dhexgeliyey. Taasina waxay noqotay caqabad maanta dadkeenii qurba joogtii ay madaarada airportyada caalamka oo dhan ay caqabad weyn ku noqotay inay soo dhaafaan. Hataa soo hela boarding bus ee soo gala Ethiopia, maxaa la dhahdaa, counterka dhan soo dhaafa, diyaaradda horteeda marka dee la raacayo ayaa la weydiinaya e visa. Waana qalad in qofku diyaaradda counterka soo dhaafo, check inka uu boarding bus haysto, in la weydiiyo e visa.
Waayahay Saamiya, arrintaasi xukuumadda unbaa wax ka qaban karta oo dee joojin karta diyaaradda Ethiopian Airways oo Somaliland dee ganacsi badan ku qabta. Xafiiska socdaalka ee Somaliland waxa uu soo saaray dhowaan amaro uu ku canaananayo dadka qurba joogga ah, sida oo kalena uu ugu sheegayo haddii ay fiisaha Soomaaliya soo qaataan inay Somalilandna fiisihiisa qaadanayaan oo ku khasban yihiin. Sidaad u arkaysaa adigu culayska la saarayo dadka masaafurka ah ee reer Somaliland?
Horta runtii arrintaasi xalay waa arrin aan ka seexan waaye oo calool xanuun bay nagu riday, oo waxa weeyaan runtii arrin lama filaan ah, waayo hay-adda socdaalka, taliyaha socdaalka waxaan wada xidhiidhnay bishii lixaad, iyadoo arrintuba intaa aanay kasii ballaadhan.
Fiisadu dhibaatada ay u geysatay dadka reer Somaliland ayay gabadhan oo safiirka dhinaca iyo reer Yurubta yay ka sheekaynaysaa. Dadaal dheerna way martay, laakiin dadaalka kuma aysan guulaysanin arrinkan. Markaa fiisadan dhibaato aad u fara badan ayay ku haysaa dadka reer Somaliland ee imaanaya gudaha. Dadku ayagu waxay leeyihiin waa inay helaan waxa weeye fiise ka madax bannaan halkaas oo Hargeysa looga garaaco, waxoodana ay halkaa kula baxaan. Balse arrinkii wuxuu noqday arrin waxa weeye digitala. Xasan baa hawada isbaadho weyn dhigtay, dadkiina waxa weeye laba lacagood ma bixin karaan. Xaaladdu way adag tahay weli. Aad baad umahadsantay.